Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ee markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira arrintaa in Benjamin Sesko uu doortay Newcastle? Maxaana ka cusub subaxaani? Maxayna ka qorayaan majaladaha ugu waaweyn arrinta Benjamin Sesko ayaa subaxaani kula wadaagi doonaa. Rodrigo oo markaana doortay mid ka mid ah inuu ku biiro kooxaha Liverpool iyo Arsenal, kooxdee ayuu doortay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, maxaa laga qorayaa arrintii Xavi Simons iyo Chelsea, halkee kala marayaan? Suuqa City, Real Madrid ilaa iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ee markaan kula wadaagi doonaa. YouTube-ka subscribe isaar, Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina saaxiib yaal, si asxaab kaloo fara badan ciraa jecel aan halkaan aan ku wada saaxibno. Saaxiibyaal, waxaan naga codsanaa dhinaca YouTube markaana waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 7000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7000 oo markaana subscribe. Aada u mahadsantihiin. Aan gudagalo subaxaan suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa Barcelona aan ku bilaabo. Ugu dambeyn, kooxda Barcelona ayaa rabta in isbuucan wixii ka bilaawdo maanta oo Sabtiya inay ka shaqeeyaan arrinta ku aadan Dumfries oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Inter Milan. Maamulka ugu sareeya kooxda Inter Milan waxay isla qaadaa dhigeen in ciyaaryahankan suuqa lasoo dhigo, ugu dambeynna kooxdii keentaane 25 milyan markaana laga iibin doono. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay rabaan inay ciyaaryahankan u dhaqaaqaan ayna kasoo qaataan markaana kooxda Inter Milan, waxayna u arkaan ciyaaryahan kusoo bixi kara dambeedka midig iyo isagoo markaana tartan lagali doono Julius Kounde oo ah ciyaaryahanka keliya ee kooxda Barcelona ay ka haystaan markii loo fiiriyo dambeedka midig. Macalin Hansi Flick wuxuu dhahay: waxaa rabaa kooxdeeda inaa tartan ka dhex abuuro, challenge ka dhex abuuro, waa inaa helaa marka plan A iyo plan B oo ku aadan boos walba laba ciyaaryahan waa inaa u helaa. Barcelona waxaa leeyahay wixii isbuucan ka bilaawdo maanta Sabtiya waxay ka shaqeyn doonaan arrinta ku aadan Dumfries. Dumfries ay markaana wadahadal la furi doonaan, ugu dambeynna Inter Milan ay markaana kasoo qaadan doonaan ayaa la leeyahay. Isla wararka Barcelona haddaan sii fiirna saaxiib yaal, ugu dambeyn kooxda Atletico Madrid ayaa diyaarinaysa dalab dhan 50 milyan inay kasoo gudbiyaan Casado oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Barcelona iyo xulka Spain. Hansi Flick oo hogaamiyaha kooxda Barcelona wuxuu dhahay ciyaaryahankan da'da yar aqoon sare uu leeyahay, talentigiisa waa beelo, kubadiisana waa heer sare, bood joogtaa uma helahay maadaama uu yahay ciyaaryahan daayar hadda soo baxayo, World Cupkiina oo sanadkan la dheelayo, kooxa kale ha aado si markaana fursad u siiyaan oo bood joogtaa u siiyaan. Ugu dambeyn Hansi Flick wuxuu dhahay ciyaaryahankan bood joogtaa uma helahay, laakiin waxaan fursad u siinaynaa inaan suuqa dhigno, kooxa kale ka iibino, kooxdii markaana dalabna anfacdaa ka helno, ugu dambeyn aan markaana ka iibinayo ayaa leeyahay. Durbadiiba Atletico Madrid waxay diyaarinaysaa ayaa leeyahay qorshe ku aadan in markaana ay kasoo qaataan Casado kooxda Barcelona. Weliba waxaa leeyahay lacago 50 milyan ayay miiska u saari doonaan, waxayna rabaan in markaana ay kasoo qaataan Casado. Casado waxaa la filayaa maanta wixii ka bilaawdo inay markaana wadahadal isla furaan kooxda Atletico Madrid. Atletico Madridna waa ka dhab ayaa leeyahay saa u qabaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee markaana kooxda Barcelona ee xulka Spain Casado ayaa leeyahay, kaasi oo markaana xilciyaareedka lasoo dhaafay wacdara cajiib ah soo bandhigay, wallow markii dambe uu markaana ciyaaryahankan dhaawacmay. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aanu imaano marka saaxiibyaal suuqa Real Madrid maxaa laga qorayaa? Hal iyo laba markaana isla fiirino. Ninkii Franco Mastantuono ahay maanta ay Real Madrid ay soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka xalay ee kasoo degay gudaha dalka Spain, gaar ahaan caasimadiisa Madrid. Mastantuonone maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Waxay markaana ay kusoo iibsadeen 50 milyan, waxayna kasoo qaateen kooxda River Plate. PSG ayay ciyaaryahankan ku qanaaceen saxiixiisa. Ugu dambeynna waxaa la filayaa Real inay maanta ay soo bandhigaan duurnimada maanta ciyaaryahan Franco Mastantuono oo ay kasoo qaateen kooxda River Plate. Ciyaaryahankan wuxuu saxiixi doonaa 6 sano, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socdo 2025 and 2026. Isla wararka Real haddaan sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Vinicius Junior ahaa gebi ahaanba wuxuu iska diiday xiisihii oo ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, si gaara kooxda Al Hilaal oo ciyaaryahankan u ballan qaaday mushaaraad waali ah. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka subaxaana wuxuu reject saaray dalabkii iyo xiisihii u qabeen kooxda Al-Hilaal. Wuxuu dhahay: waxaa rabaa inaan Real sii joogo, waxaan rabaa inaan legend ka noqdo, waxaan rabaa inaan sii difaaco kooxdan. Waxaa leeyahay marka Real madaxdooda ugu sareeyo iyo ciyaaryahan markaan Vinicius Junior way isku soo dhawaanayaan arrinta ku aadan mushaaraadka. Vinicius wuxuu rabaa mushaaraadka uu qaadanayo Mbappe in lala simo, haddii lala simi karin in markaana loo dhaweeyo. Real Madrid waxaa leedahay ciyaaryahanka koodor waxay dhaheen kuma siinayno, laakiin hadda waxay wararka qorayaan maadaama uu iska diiday dalabyadii ugu imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, ciyaaryahanka in lagu qancin doono sii joogitaanka Real, arrinta mushaaraadkana inay ku heshiin doonaan ayay markaan u badan tahay. Wax walba ku saabsanaa Vinicius Junior inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid suuqan xagaagan way isku soo dhamaadeen ayaa markaan la leeyahay. Suuq Real leh qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka saaxiibyaal suuqa Chelsea, hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Inter Milan ayaa iska diiday kooxda Chelsea waxay usoo bandhigeen arrinta ku aadan Nkunku.
Waxaa leeyahay Chelsea waxay xalay direen dalab ah in kooxda Inter Milan ay ka iibsadaan ciyaaryahan Nkunku kooxda Chelsea. Ugu dambeyn kooxda Inter Milan subaxaana markay soo kaceen, isla markii waxay taagan yihiin "Reject, ma rabna Nkunku, manana anfacaya saaxiibyaalow, Chelsea ciyaaryahankana nagu soo dirqinaysiin, naga dhaafa." Chelsea marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, 15 ciyaartooy xalay idiin sheegay, laakiin 15-kaas ciyaartooy waxay iskugu jiraan ciyaartooy kasoo laabtay amaah iyo ciyaartooy hore u joogta kooxda oo markaan lagu dari doono. Isku dar waxay noqdeen 15 ciyaartooy Nkunku hogaaminayo. Ugu dambeynna waxaa leeyahay dalabkii hordhigeen kooxda Inter Milan ee Chelsea ay ku aadanay inay ka iibsadaan Nkunku, isla markii Inter way soo diiday. Nkunkuna waxaa la filaya, saaxiibyaal, inuu kooxa kala raadsado. Ciyaaryahankana Bayern Munich ay xiisanayaan, sidoo kalena kooxa ka ciyaaro horyaalka Sacuudi Carabiya ay xiisanayaan, laakiin ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaalada ugu waaweyn ee qaarada Yurub, shanta horyaal ee ugu waaweyn qaarada Yurub inuu kasoo ciyaara ayuu markaana rabaa. Chelsea dalabkii Inter Milan ee xalay hordhigeen oo ku aadan Nkunku waa laga soo diiday ayaa markaan la leeyahay. Arrinta Xavi Simons, saaxiibyaal, maxaa ka cusub? Taageerayaal fara badan oo Chelsea markaana way soo weydiiyeen. Horta ninkii Xavi Simons ahaay meeshii biogiisa oo markaan Instagramka ahaay wuxuu ka tirtiray kooxda RB Leipzig ayaa leeyahay. Wuxuu ku qoray "Trust the process", macnaha wuxuu ku qoray ayaa leeyahay "Trust the process". Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankan Chelsea waxay rabaan maanta oo Sabtiya wixii ka bilowday inay arrintiisa soo gabagabeeyaan. Isbuuci hore bilowgiisa waxaan dhahay Chelsea waxay rabaan Joe Hart, Xavi Simons inay hal mar ay markaan ku dhawaaqaan, ugu dambeynna waqtiyo kala duwan ay soo bandhigaan. Joe Hart tijaabada caafimaad xalay shalay u maray, ciyaaryahanka maanta lasoo bandhigi doonaa. Xavi Simons waxaa leeyahay arrintii Instagramkiisa ku aadneed bioga wuu tirtiray, "Trust the process" uu ku qortay ciyaaryahanka. Chelsea waxaa la filayaa maanta oo Sabtiya in Xavi Simons u dhaqaaqaan. Weliba waxaa leeyahay inay kasoo qaataan ay rabaan kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahanka way leeshiiyeen, 6 sana ayuu saxiixi doonaa, boqol iyo markaana 80,000 ay toddobaadka ka qaadan doonaa. Ciyaaryahan Xavi Simons wuu aqbalay inuu ku biiro markaana kooxda Chelsea. Maxaa dhiman? RB Leipzig iyo Chelsea inay wada heshiiyaan. Chelsea dalabkii labaad ay maanta gudbin doonaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Xavi Simons isbuucan ay soo gabagabeyn doonaan. Taageerayaasha fara badan ee Chelsea soo weydiiyeen, saaxiib yaal, ninkii Xavi Simons ahay Chelsea uu dooranayaa, Chelsea ciyaaryahanka way rabaan. RB Leipzig iyo Chelsea maanta miiskooda halkooda fariisan doono. Ugu dambeynna go-aan ayaa kasoo bixi doona ayaa leeyahay ciyaaryahan markaana Xavi Simons. Laakiin 99%ba Xavi Simons waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Maamulka ugu sarreeya Chelsea kalsooni weyn ayay ku aqaan ayaa markaana leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Liverpool hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Rodrigo ahay, saaxiib, waxaa leeyahay wuxuu markaan doorbidayaa inuu imaado horyaalka Premier League. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankani isbuucyo ka hor wuxuu rabay inuu sii joogo kooxda Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankani labadii isbuuc ee markaana lasoo dhaafay ciyaaryahanka go-aankiisa wuu soo jilcayaa, weliba wuu isbedelayaa ayaa markaan laleeyahay. Haddii go-aankiisa owel uu ahay waxaa rabaa inaad sii jooga Real Madrid, hadda go-aankiisa wuxuu noqonayaa ee leeyahay inuu kasoo tago kooxda Real Madrid oo imaado markaana horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan markaana shanta horyaal ee ugu waaweyn qaar Yurub horyaalada laga ciyaaro. Markaan waxaa leeyahay marka Arsenal iyo Liverpool tartankooda saxda iyo ku aadan ciyaaryahan Rodrigo isbuucan ayuu bilaaban doonaa. Rodrigo ninkii ama kooxdii mashruuc project sax u bandhigtaana ayuu dooran doonaa ayaa leeyahay. Laakiin Rodrigo go-aan sax ayuu qaatay. Waxaan leeyahay ciyaaryahanka markii hore hadduu ahaa inuu sii joogo Real, hadda wuu soo jilcayaa. Ugu dambeynna wuxuu markaan wakiilkiisa ku wargeliyey inuu ku biiri doono horyaalka Premier League. Weliba wuxuu leeyahay dalabyada kooxaha Arsenal, Liverpool kaga imaanaya dhegeyso, dalabkiina qanciyaa, mashruuciina qanciyaa, projectigina qanciyaa ayaa markaana dooran doonaa. Waxaa leeyahay marka isbuucan waxaa bilaaban doono tartanka Liverpool iyo Arsenal oo ku aadan markaana waxaa leeyahay arrinta Rodrigo. Kooxdii markaana mashruuc fiican iyo project fiican hordhigta wakiilka ciyaaryahanka ayaa qaadan doonta ayaa leeyahay. Arsenal waa ka dhab xiisa ay u qabaan Rodrigo, Liverpoolna waa ka dhab xiisa ay u qabaan Rodrigo. Waayo Liverpool waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Luis Diaz, Arsenal waxay rabaan inay garabkaa saartaan si Martinelli iyo Trossard ee kooxda markaana ugu diraan ayaa laleeyahay. Rodrigona waxaa leeyahay go-aankiisa Real si jooga hadda wuu isbedel ayaa leeyahay, wuxuuna rabaa inuu kasoo tago. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa iyo kala iibsiga suuqa Manchester United. Arrintii Benjamin Sesko maxaa ka cusub? Asla fiirino. Ugu dambeyn horta kooxda Manchester United xalay iyada ayaa u dhaweyd ciyaaryahanka in lasoo qaato. Subaxana maxaa ka cusub marka? Kooxdii Manchester United ahayd kooxda RB Leipzig ay si toos ula hadashay. RB Leipzig ay soo dhawaaday dheheen, nimanyo loo mid soo gala. Midda koowaad oo ah inay ciyaaryahanka noo fasaxdiin, aan si toos ula hadalno, aan la heshiino. Haddii aan la heshiinana lacagaa rabtiina miiska niin saarno, ugu dambeyn aan ku kala baxno. Aysan ahemo niyoona dhaha ciyaaryahanka managa iibinayno, markaana iska baxno ee ciyaaryahanka maanta daha gadaashii aan gashanina. Manchester United waxay naaqda markaana dhab ee ka tahay serious waa. Waxay taagan tahay ciyaaryahanka noo fasaxa, aan la hadalno, projectigeena mashruucina hordhigano, haddii markaana unagu qaacan lacagaha ku rabtiin waana siinaynaa. Aysan ahemo nandhaha ciyaaryahanka managa iibinayno. Subaxaana marka arrinta Newcastle in ciyaaryahanka iibsanayso maxaa ka jiro?
Wariyaal gaara oo kooxda markaana Newcastle u dhow waxaa leeyahay waxay subaxaanay soo qorayaan in Benjamin Sesko uu markaana aqbalay mashruucii projectigii kooxda Newcastle. Weliba waxaa leeyahay Newcastle ciyaaryahankan waxay u ballan qaadayaan mushaaraad waali. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahankani wuxuu markaana rabaa inuu ka ciyaaro tartanka ugu xiisaha badan qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Newcastle marka waxaa leeyahay subaxaani tallaabada ugu horeysa ee Benjamin Sesko iyadaa ku horeyso. Waxaana soo qoray wariyaal gaara kooxda Newcastle, weliba arrimaha suuqa kala iibsigana si saaid markaana ugu dhadhow. Haddii aan soo koobo tartanka Newcastle, tartanka Benjamin Sesko subaxan lagu jiro, Newcastle ugu horeyso. Unitedna waxay rabaan haddii markaana ciyaaryahankan loo fasaxo in lacagaha miiska ay saaraan, ugu dambeyn ay kasoo qaataan. United waa ka dhab xiisaha ay u qabaan ciyaaryahan Benjamin Sesko. Seskana ilaa hadda go-aan ma gaarin ayaa leeyahay, laakiin wararka qaar ee hadda soo baxay waxay sheegayaan Sesko inuu doortay kubiiritaanka kooxda Newcastle. Wax walba isbedeli karo, United uu ku biiri karaa, Newcastle uu ku biiri karaa, 50-50 waa ciyaaryahan Benjamin Sesko kooxda ku biiraa. Markaan aragi doonaa suuqii subaxani. See you next video, saaxiibyaal. Ciao ciao.